Barnaamijka Qaraacdhe Aqooni Waa Awood aan u baxshay. Iftiinka waa Soomaalida waxa ku qabowsan weyday, aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Aba aba, laa ilaaha ila Maxameda rasuulullah.
Waaxid waaxid waaxid.
War qaar ilaah ku siiyo duca qabe ha codka la ka hel horta wala aniga iska ilooba ka war.
Ani waa iga xiran yahay, laakiin double check aan kusoo
Qosla ka Double check ku sameeyna wax. Okay, we're gonna enjoy now.
Heesa socoto 1 minute kabacdi waa bilaabeynaya.
Gacanta le saas dhe dhag dheh. Insha Allah ilaahkiis gabar wanaagsan weeye gabadha. Waxaanay soo baratay haweenka waagi hore waxaan may geli jireen aqalada guryaha bay iska fadhin jireen.
Ama loo baahan yahay.
Ah, laakiin waa loo baahan yahay.
Loo baahan yahay waxaan oo dhan.
Telefoonka bosta weeye, telefoonkaasaan noogu dar life hadduu noo yahay wax kasta lifekaa wax walba noogu wanaagsan. Marka barnaamij in la qabto record.
Sheekh ma halkan kugu yimid maalinta?
Ah, maya maya maya, shiiqa qolkii xagga kan cusub Waa laga soo guuray, hal qoloo cariiriyaan ku jirnay, ka soo guurnay.
Qol kale maa leedihin?
Shiiqa weli meeshaan ma soo fadhiisan, adinkaaba Ilaahay nasiib idin geliya. Shiiqa laba barnaamij, laba talaado ila fadhiista, waa xasuusta xagga oo telefoona laga Sweden looga soo daatay telefoonka.
Isaga.
Ah, Cabdisalaan buuggii inta hebel nagu salaan seetahay masaajidka aaladana waana geela iska raaci jirna, waxaan maa naqina annaga ja doorkiiaan iska socona, xoolahaas oo iskaga daba jirna. Allah ajaib maasha. Daawadayaal, daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Aqooni Waa Awood. Barnaamijkan Aqooni Waa Awood ayaan u bixinay. Awal waxaad ku aqoon jirteen barnaamijka farbarashada iyo naxwaha af Soomaaliga ama barashada af Soomaaliga. Marka waxaa dadweynihii baa waxay soo qoreen yani afkaartooda ay iisoo gudbiyeen, emailo kala duwan baan helay oo lagu soo hagaajiyey isheeg waasuge@sntv.gov.so. Marka waxaa loo batay Aqooni Waa Awood. Aniga waxaan damacsanay aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Marka aqoon la-aani waa iftiin la-aan waxaa lagu yiri Soomaalida waxay tiri iftiinka waa haysanaa, aqoon uma baahnin. 12 bilood dayax baa noo, qoraxdii baa noo taagan oo iftiin uma baahnin bay ku leeyihiin. Marka hadda waxaynu u baahnay aqooni waa awood. Runtii markaad eegto Soomaalida, marka waxaa loo baahan yahay aqoonta inay yani fiiro goona u yeeshaan. Loo macneeyay weli aqoonta waxa ay tahay ficnaan in dadka loo aqooni waa awood. Marka waa English, Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa knowledge is power. Aqoonta waa awood weeyaan. Marka aqooni waa awood. Barnaamijka marka wuxuu koobayaa wax allaala waxa aqoonta ku saabsan ayuu koobaya. Marka qof kasta ee aqoon la ayaa hadda soo fadhiistay, laakiin kal hore wuxuu ahay sida emailada lagu soo diray af ruuxan uu garanay kara af Soomaaliga dhismihiisii, naxwihiisii, qaabka carruurta wax loo baro, oo yani barnaamij xoogaa go-an oo wuxuu ahay oo xadadan buu ahay. Laakiin hadda af Soomaaligii baan kusoo qaadan doonaa, naxwihii baan soo qaadan doonaa, farbarasho, aqoonta wax walbaa soo gelaya. Chemistry baa laga hadli doonaa, physics laga hadli doonaa. Dad baa halkaan soo fadhiisay aqoon loo ay nooc leh oo Soomaali nooc kasta leh ayaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka emailka soo diray ee barnaamijka magaca u baxshay. Waa la isku raacay, dad badan baa isku raacay, Aqooni Waa Awood baa la isku raacay. Barnaamijkan Aqooni Waa Awood maanta u horeyso. Marka wixii hadda ka dambe waa Aqooni Waa Awood weeyeen. Awooddaasna waaynu ognahay waxa ay tahay, aqoontana waxay tahay waynu ognahay. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah waa gaarsiinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa dadka inay yani wixii hadda ka dambeeya nagala soo xiriiraan yani emailka meesha ku qoran shabakadda oo ah waasuge@sntv.gov.so. Fadlan inaad nagala soo xiriirtaan oo wixii maaragtay afkaara, wixii ku dar ka dhin ah, wixii fikrada ah, wixii wax walba inaad halkaa nagala soo xiriirtaan aynu doonaynaa. Marka in caawa barnaamijka Aqooni Waa Awood waxaa caawa aan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal.